Ganacsatada Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah, waxaan akhbaar dheer u diraynaa, fariin dheer u diraynaa dadkan walaalahooda ah in wax allaale wixii tabartooda ahay inay la soo gaaraan ayay ku mahadsan.
Meel kasta oo waxau ahay inay dacwadayna gaarto, dadkan loo soo gurmado, waa walaalo dhibaataysan, wax laga qabto arrinkooda, intaasaan codsanaynaa.
Alxamdulilah wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Somali Cable waxaan kaaga maqanahaa booqashada aana soo booqateen ood maanta suuqana dadkii musiibooyinka gaaray aada waraysiyaal la yeelateen, annagana aan rabtiin dadka aada lasoo yeelateen waraysiyaasha inaan kaabno. Aada iyo aad aan idinkaaga mahadnaqa. Marka waxyaabaha aad qabanaysiinna wixii uu khayr badnaayo waaye in aad dadka masaakiin tahay oo warkooda meel yar meel dheer aan gaari karin inaad gaarsiisiin, aad ayaan idinkaaga mahadnaqaynaa. Midda qodob waa qodobkaas. Midda labaad, dadkan maanta aad soo aragteen waa dadkii musiibada meesha ku gaartay, annakan aan wakiilka u ahayn waayo, maadaama aan ku mashquulsaneen in dib loo dejiyo oo guryahoodii sidii loo dayactiri lahaay, jidad loogu heli lahaay aan ku mashquulsaneen, waxaan dib noo dhigay waa intaas. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa codka maanta idiin dhiibeen inaan codkayna ku kabno, oo ah dadkaas cid allaale ciddii wax ku kaalmay karto, ka rug ahaan, ka maamul ahaan, ka guddoomiye ahaan. Waxaan dadka cod dheer ugu baahinaynaa inay dadka masaakiinta meeshaas wax ku gaareen oo maanta baahiyadooda idiin soo bandhigay aan ku kaabaynaa in aada wax la qabatiin oo wararka aada u gaarsiiseen meelo badan oo la gaarsiin karo ayaka ay gaarsiin karin, laakiin idinka aad gaarsiin kartiin, annagana aan idinla gaarsiino. Waa waxaad noogu timideen waayo aad xafiiska noogu soo booqateen, aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo mar labaad iyo mar saddexaad, mar afaraad baa ugu dira dadka maanta idaacaddan la kulmay oo baahiyadooda iyo dhibaatadii gaartay la wadaagay walaalahood muslimiinta ah, muxsiniinta ah. Waxaan rajaynaynaa codkayna annagoo ku kabayno inay sidii ay shalay nooga ballan qaadeen guddoomiye gobol Banaadir ahaan, guddoomiyaha rugta ganacsiga, ganacsatada Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah, waxaan akhbaar dheer u diraynaa, fariin dheer u diraynaa dadkan walaalahooda ah in wax allaale wixii tabartooda ahay inay la soo gaaraan ayay ku mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinaynaa Somali Cable oo mar kasto danaha dadka danta yar leh u dhimriso, mar kasta ka war waxaa ahay codsigeeda dhegeysata. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa waxau ahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo wax weyn oo weyn suuqaas ka qabtay oo la taabo karo. Ishaa macalima sheeg sheegid ma rabto. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa agaasimaha suuqyada Nuur Cadde oo suuqa soo diray, nin qiimo badan, aqoon Ilaahay siiyey, cilmi leh, si qurux badan uga shaqeeya. Waxaan meeshaan waxau ahay anaa afka suuqa ku hadlaayo uga faa'iideysanaynaa, suuqan 2 bilood u guban yahay, shaqo qurux badan oo wanaagsanaa ka socota, meel fiicanay mareysaa. Dadkii waxay haysteen deyn iyo wax kastaba ay soo qaadeen, walaxay ku dhiseen, shalfiski iyo alaabti ay ku shubi lahaayeen ma haayaan, wixii horay uga wada gubteen. Cid hadda ka soo jawaabday cabashadoodana ma jirto ilaa hadda. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, meel kasta oo adduunyada ka mid ah hadday dhibaata ka dhacdo, waxaan arki jirnay si deg deg ah in looga jawaabo. Walax jawaab na siinayo ilaa hadda ma hayno. Dadkanuna waa dadkii Soomaaliyeed ee waxau ahay sharafta badnay ee suuqa labaadee Suuq Bacaad ku noolay. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha amniga, waxau ahay cid kasta oo shirkad ah oo dalkan ka shaqeydo. Waxaan ka codsanaynaa ummaddan, wasiirka maaliyadda, qof kastoo shaqo ku leh maareynta iyo masiibooyinka, inay dadkan yani waxau ahay qoraxda jiifa 2 bilood inay yani waxau ahay arrintooda ay wax ka qabtaan, si deg degana ay uga soo jawaabaan. Walax kaalamaama hayno. Qof kasta in noo timiday meel cad nooga tagtay.
Waxaan marka inaan ka hadalno nagu qasbay idaacadaha, yacni waxau ahay dadkaani waa dadkii dowladnimada hormuudka u ahay, haddana qof hadday wax yani waxa waay dhibaata ay gaartay qof la qaybsata lama arag. Waxaan rajaynaynaa meel kasta inay gaari doonto clipkan kaga. Waxaan codsanaya inaan la jarin, aan codsanaya meel kasta oo waxau ahay inay dacwadayna gaarto, dadkan loo soo gurmado. Waa walaala dhibaataysan, wax laga qabto arrinkooda. Intaasaan codsanaynaa. Qof kastoo muslima oo muwaadinana waxa u ahay waxaan ka codsanaynaa inay arrintan wax ka qabato, dadkooda walaalaha ay usoo gurmadaan. Waxau ahay hadal badan wax tarimaa, markasta waa ku celcelinaynaa, ka daali ma doono. Dadkayna oraxda fadha, waxaan jecelnahay in jawaab saxa lolon siiyo dadkaana. Ilaah mahadda iska lehe, waa qoran yahay. Waa dad ilaah mahadda, dad waxaa jira waxay rabaan iska qortaan hadday waxay waxhaystaan. Dadkaana waa dad sida saxdahay in wax uu soo qoray, qof ka jawaabdana la la'yahay. Waxaan rabnaa dadkan in loo soo gurmado, wax laga qabto cabashadooda, yani il gaara lagu eego. Dowladdana waa ka codsanaynaa, qof kastoo deeq bixiyana waa ka codsanaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.